Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka dhacay kulamo lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo isku khilaafay kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Howlaha dhexdhexaadinta ah ayaa waxaa wada madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo shalay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u yimid magaalada Muqdisho. Wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed imi laba kulan ay la qaateen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan inay jiraan xoogaa isku soo dhawaansho ah. Xogaha kulamada idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ka helaysa ayaa sheegaya in labada dhinac ay kulamada la yimaadeen shuruudo adag oo mid kastana uu doonayo in loo fuliyo. Ha yeeshee la sheegay in madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhinacyada la kulmay ay markaasi ku guuleysteen inay xaaladda dejiyaan islamarkaana isku soo dhawaadaan. Waxaana jiray in habeene ka hor ay markaasi waraaqo iska soo horjeeda ama war-saxaafado iska soo horjeeda ay soo kala saarayeen xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deganeed xaaladda siyaasadeed ee dalka marka loo eego sida xaaladda ahayd maalmihii lasoo dhaafay. Ha yeeshee weli uu taagan yahay khilaaf ku dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, kaasoo ka dhashay cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil oo kamid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana inta badan xubnaha mucaaradka ay ku eedeynayaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hor istaagsan yahay in cadaalad loo raadiyo Ikraan Tahliil, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo markaasi ay sheegeen inuu doonayo in cadaalad loo helo. Waxaana kiiskaas inta badan lagu eedeynayaa saraakiisha sare ee NISA, gaar ahaana agaasimiyey hay-adda NISA oo ra-iisul wasaare Roble xilqaadista ama shaqo joojinta uu ku sameeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.